Kulanti wacan oo wanaagsan dadka aana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aanu aalaaba idinka soo gudbino wararka caalamka, kuwa Soomaalida iyo sheekooyinka kale ee dhinaca bulshada ka hadla ee xiisaha leh. Daawadayaal, dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, sidii horeba aad ula socoteen, waxaa jooga dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in ay 100,000 oo qof ay kor u dhaafeen. Meelo badan iyo shirkado badan ayay ka shaqeeyaan. Waxaa soo gaadha ama ay la kulmaan mararka qaarkood arrin dhinaca nabadgelyadooda ama safetygooda ah oo qaarkood ay ku dhintaan meelihii ay ka shaqeynayeen. Dadkaasi la dilo ee sida gaarkaa loo dilo waxaa u badan dadka baabuurta tagsiyada la yidhaahdo ama iminka loo yaqaano shirkadaha Uber iyo Lyft. Marka ay ku shaqaynayaan, qofka passengerka ama rakaabka ay iska hor yimaadaan kaasi oo hubaysan oo inta badan xabad ku dhufta. Dhowaan iyana waxaa dhacday in nin uu dilay dad u shaqaynayay gobolkan oo xildhibaano senatara ahaa, nin cadaan ah oo markaasi afar qof oo laba lamaane kala ahaa, labana ay dhinteen, labana ay weli dhaawac yihiin. Xilligaasi ayaa dadka waxaa loo soo jeediyey digniino ku saabsan in aanay guryahooda ka soo bixin, inaanay cid aanay garanin albaabada ka furin, inay is ilaaliyaan. Sidoo kale dadka baabuurta tagsiyada wada in iyaguna ay feejignaadaan. Isla habeenadaasi lalahaa ninkaasi ayaa la raadinaya ayaa Xasan Ismaaciil oo garabkayga midig fadhiya oo Xasayaro loo yaqaano oo isaguna baabuur taxi wada waxaa la kulantay dhacdo u eg tii ninkii dadka raadinayay inuu dilo oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan inay videogan qaarkood ama ay dhahda ay daawadeen. Hase yeeshee bil iyo badh in ku siman ayaa dhacdadani soo martay. Ha yeeshee videoga ayaa haatan hawada soo galay. Waxaan rabaa Xasan inuu inooga warramo sidii sheekadana u dhacday, iyadoo ka tarjumaysa, tusaalena u noqonaysa dadka dambe ee Soomaaliyeed ee tagsiyada fuulaya in ay sidaa Xasan u feejignaadaan. Marka ugu horeysa, Xasan Yar, soo dhow marka hore.
Waan soo dhawahay Cali, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana waan salaamayaa.
Waay.
Horta dhacdadani waxay dhacday June 14 bay ahayd. Abaaro meelaha Bil iyo badh, haa.
Bili xoogaa, bili badh.
Saacadduna waxay ahayd 6dii maqribno meelaha ku dhawaad, adig galab waxay ahayd, maqribku soo dhawo. Adi maalin iska roobnaa bay ahayd. Maalinkii la raadinayay ninkii, ma xusataa, dilay nimanka xildhibaanada Afarta qof ee lahaa ninkii weli lama hayo.
Afarta qof, afarta qof. Waay, ee la wada cabsanayay.
Ee la wada cabsanayay.
Waay, waa isku maalin.
Haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday markaan arkay horta ninkii inuu haysan yahay wata maaragtay midi, seef baa la odhan karaa, midi lama odhan karo.
May midi ma ahayna, masaar ama seef.
Seef, haa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday arbaad ninkii wadataa. Ya. Markaasaa is iri oo adu waa shakiyey. Horta ninku marka Brownsville baan ka soo qaaday.
Xaggaad ka soo qaaday? Xaggaad ka soo qaaday? Brownsville baan ka soo qaaday.
Haa.
Waay, xaggaad waday?
Waxaan u waday McKnight, St Paul.
Magaalada St Paul baad waday.
Baan u waday.
Waa meel dheer.
Haa. 20 miles meelaha.
Waay, goormaad ogaatay inuu ninkan seef sito?
Horta markii hore ma arkaynin.
Gadaal buu fadhiistay.
Gadaal buu fadhiistay. Si yar wuxuu igu soo galay sibiqa. Ma arkaynin marka hore markuu soo galayay, because meeshii aan ka qaadayey uu ka soo lugeeyey. Kadib meel ay dad badanna way jireen oo markaa ay ku lahayn xaaflad iyo baali iyo xaafad horteed bay ahayd. Dabeeto waxaan arkay ninkii oo daaqadeeda soo furaya. Kadib markaan arkay waan ka furay lockgii. Magaciisaan weydiiyey, haa buu igu yidhi, wuu soo galay.
Okay, halkaa ii jooji. Ninkani ma nin shirkaddii kusoo siisay baa orderkiisa ku tiri ninkaa qaad, mise waa nin kule iqaad oo isagu toos kula hadlay?
May, waa nin soo dalbaday.
Soo dalbaday.
Ha.
Okay, shirkadda magaciisa ku jiro.
Shirkadda magaciisa ku jira.
Waay, uu ku yimi albaabka.
PIN baa jira marka qofka la weydiiyo, PINkan uu watay. Marka adig waxaan gartay inuu ninkani wax wato markaan waddada soo galay.
Wax maxay inuu wato? Hub?
Inuu seef wato. Inuu hub wato ama midi wato.
Kiish bay ku jirta.
Ha. Waxay ku jirtay, gal bay ku jirtay.
Gal bay ku jirta.
Dabadeeto markaan arkay inuu wax wato baan horta waxaan siri armuu keligii wataa, armuu adu waa shakiyey markiiba. Anoo shakigii qaba oo ka eegaya muraayadda dhexe ka eegaya ninka, horta maskaxdiisa inaan fadhiyin markaasaan horta waan dareemay. Mar isagaa isla hadlayay, marna anuu ila hadlayay. Hadalladiisuna hadallo kolba kala duwan bay ahaayeenoo aan yani meel u wada socon, ujeeddo aan lahayn. Deeto markaasaan shakiyey. Waxaan is iri ninkii waa sidaa already be waad soo qaaday, maxaad samaysaa haddii uu yani uu dee isbedelo ama uu Wax dhibaato la yimaado.
la yimaado wax dhibaato.
Deeto anoo tii ka fikiraya baa waxaa maskaxdayda kusoo dhacday marka gas station istaag, gas baan qaadanaya ku dheh. Kadib Boolis u waco.
Reportkii booliska.
Intiiba iyadoon la gaarin aan soo socdo adi meelaha mile markaan soo dhaqaaqay baa.
Baan arkay ninkii galkii kala baxay.
Safety.
Safety.
Waaye.
Deeto si emergency aan u istaagay markaa.
Waaye, breeka qabtay gaariga.
Breegaan qabtay.
Okay.
Kow, horta inta aanan istaagin ba, horta markaan shakiga dareemay, suunkaan iska furay. Suunkan ayar iska furay, suunka waxaa iskaga furay lacala ninkan haddii uu soo ataago yaanu de soo gaadhin, kula gaadhin oo suunka yaanu ku qabanin. Dabeeta suunkaan iska furay markii hore, isagoo suunku ii furan yahay baan socday. Waxa markaa gas station baa ii dhawaa, Speedway. Intii aanan gaarin markaa light baa kasoo yar sokeeya. Lightkii dhexdiisa markaan marayo buu ninkii gal ka saaray mididii. Galkii markuu ka saaray markaas waa ii beriyey. Deg deg baan u istaagay. Deg deg markaan u istaagay, lightka dhexdeed baan istaagay markaa. Waa ka degay gaarigii, waan weydiiyey markaa, "What is that?" baan dhahay. Deeta ninkii mididii galkii buu ku celiyey markiiba. "I'm not gonna hurt you," buu dhahay. Deeta waxaan ku yidhi, "I don't feel safe," baan dhahay. Telefoonkiiba markaa kasoo saartay gaarigii. Xagga dambe ku tuuray.
Bahashi safety.
Ha.
Xagga dambe u dhigay.
Xagga dambe ku tuuray markaa.
Isla gudaha gaariga.
Ha, isla gudaha gaariga.
Dhabarkiisii.
Ha. "Is that better?" buu dhahay intuu xagga dambe ku tuuray. "Is that better?" Dabeeta markaa waddan dhex taaganay markaa traffic light ah, baabuur baxaan kasoo socotaa. Aniga way iga xidhan tahay. Barta kale waan taaganahay. Dhowr Meel ka carar ma joogo.
Meel aad ka carartay.
Dhowr gaari baa markaa moogta isagay ku dhex gaaray. Deeta xagga dambe markuu tuuray baan gaarigii soo galay. Dad badan way igu canaanteen inaan gaariga dib ugu soo noqdo. Markaan ka degay.
Taa waan ka hadli doonaa.
Ha.
Ku soco.
Dabadeeto gaarigi baan soo galay. Gaarigii markaan soo galay waxaan isiri mar dambe hadduu laaco dee haddana ka deg.
Waay, gas stationka baad tagtay.
Marka gaarigii baan soo galay, gas stationka baan istaagay. Rightka iga qabanayay markaa lightka marka la yar dhaafo. Baarkii baan soo galay. Waxaa ku dhahay, "Niyow, I don't feel safe," baan dhahay, inaan ku qaado because midi baa wadataa.
Midi ma seef baad wadataa?
Seef baad wadataa. Midda kalena dee galkii baad ka saartay. Galka hadda ka saartana maxaa dhiman? Dee inuu igu dhuftaa dhiman ya. Waxaan dhahay, "Niyow, either way aan booliis ku waco ama inaad iga degto gaarigayga." Markaasuu igu dhahay, "I'm not gonna hurt you." Waxaan ku dhahay, "I don't trust you," dhahay. 20 miles aan ku siidaya ya. Marka behaviorgaaguna dee ma fiicna, xaaladaadu. Marka I don't feel safe aan dhahay. Ah.
Waaye, markii ugu horreysay su-aalo ku weydiin intaan bahasha gal ka saarin maxaa kamid ahaa su-aalo caadi?
Su'aalo mar wuxuu weydiinayey
Masalan dalkaad u dhalatay, meeshaad ka timi, waxaa miyay ku weydiiyey?
May.
Kuma weydiin.
Waxay ma weydiin.
Magacaaga miyay ku weydiiyey?
May.
Waaye, maxaa kamid ah waxyaalo ku weydiiyey?
Waxyaabihii weydiinayay waxaa ka mid ahaa Zambia mataqaanaa buu guri.
Waaye, dalka Zambia.
May, Zambia waxyaabahan maaragtay khaaqdan iyo midiyahan iyo maaragtay mataqaanaa buu guri. May baan ku Ha, waan amso.
Waay, may baa.
Haddana wuxuu yidhi group baan ku jiraa buu yidhi la yidhaahdo gold and gold black blue. Groupkaasaan ku jiraa buu yidhi.
Gangs.
Adi gangs ba, I don't have idea, ma aqaan. Dabeete haddana uu iska aamusa, haddana isagaas la sheekaystaa. Dabadeeto anna markaas already waxaan ka fikirayaa waxaan uu ila hadlayo hadaladiisa iyo waxaan Iguma socotaba.
Inuu hawl soo wado. Ah, okay.
Because waxaan ka fikirayaa ninkan arbu kusoo ataagi doonaa, midida hadduu igu dhufto dee waa xanuun, moogtahay.
Okay, seefta ma weydiisay maxaad uga saartay safetygeeda haddii aanu maaragtay qof wax ku dhufanayn, muxuu galka uga soo saaray baasha?
Horta taas waa tii igu kaliftay inaan istaago.
Waa inaad istaagtid.
Ha, oon maaragtay behaviorgiisa markaan arkay siduu u hadlayo, u dhaqmayo, ama uu keligii yani mogta isla sheekeysanayo, qof aan xaaladiisu fadiin bay ila ekayd.
Okay. Dadweynahayna daawanaya baan clipka in yar u saarayaa, kadibna su-aal yar labaan iska weydiinanaa. Waayahay, iminka xaseero dad badan inay ku weydiin baa laga yaabaa. Clipkan oo kale dadku ay daawanayaan, galkiibuu la baxay, cabaar baa soo socoteen, waad sheekaysateen, bahashi buu qoreynaya, gadaal buu dhigay, waad ka degtay gaariga, waad ka maqan tahay. Haddiiba Ilaahay ku nabadgeeda meeshii ka baxday, ninkii alaabtiisii sista weli oo fadhiya, maxaad ugu soo gashay?
Horta waa tahay in badan dadku igu canaanteen. Horta qofku markii maskaxdiisu fadhido buu waxyaaba badan ka fikiraa, laakiin markay xaalad ku haysato Yani xaaladda sidaad uga baxdaa unbaa magaranaysaa, unbaa maskaxdaada ka fikraysaa. Run ahaantii horta inaan kusoo noqdo horta khalad bay ahayd taas mar haddaan ka degay. Horta sabab baan igu kaliftay. Horta safetygayga baan gaariga uga degay. Kow bay ahayd taas inaan ka degaa horta sharci bay ahayd.
Meel Xunna waad istaagtay.
Meel xunna waan istaago aan ku habboonayn inaan istaago.
Oo laga yaaba inaad accident kala gashay.
Ha, inaan yani soo jeedo khasaare kale.
Baabuur ordaysa.
Ha. Muxuu ahaayey, markaasaa waxay igu kaliftay inaan haddana intaan ku noqdo aan parking si fiican u galo. Marka arkay ninku yani uu dhinaca dambe ku tuuray midadii, hadduu soo laaci lahaana hadda waa ka degi lahaa moogta. Marka waxaa tiri, muxuu ahaaye, gaariga parking si fiican u geli oo meel fiican istaag.
Okay, bahashan meesha uu wato iyada ma kaga sheekeeya?
Meesha u wato wuxuu igu yidhi yani show off baan wataa.
Ah, okay.
Ha, kind of show off baan wataa buu yidhi.
Markaad geysay meeshii Macknade?
Ma geyn, maye.
Maad geyn?
Ma geyn, halkan ku dejiyey.
Ma gas stationka ku dejisay?
Ha.
Shirkadda maxaad u sheegtay marka?
Shirkadda waan report gareeyey.
Waaye.
Waxay dhahan, "That's the big violation."
Waaye.
Qofka inuu waxaas qaato behavior yani saa u dhaqmo waa khalad.
Okay.
Ha.
Ninkii aad halkaa ku dejisay eed safety sii diiday eed nabadgelyadaada eegtay ee aad shirkaddii gaarsiisay, bilii barad baa ka soo wareegtay.
Sax.
Isagii dib dambe ma aragtay ama wax jawaab ma ka heshay?
May.
Ama hanjabaad?
May.
Okay.
Ha.
Marka safetygaagu fiican yahay.
Ha.
Waaye, horta marka ugu horeysa Ilaah baa kaa nabadgeliyey.
Aamiin.
Waxayna dadka aan barnaamijka usoo qaadanaya waxa weeye in dad kaa dambeeya iyana haddii waxaadan oo kale ay la kulmaan sidii ay ka yeeli lahayn talada.
Sax.
Aan ku weydiiyo, intii aad Xasan oo ka shaqaynaysay taxiga, ma markii kugu horreysay sidan oo kale kusoo martaa mise dhowr jeer baad sigatay?
Horta may, markii koowaad maaha. Horta shaqadan Uberka waa shaqo qofku hadduu mar barto aanu iska dayn karin. Side hustle weeyaan. Qofka isagoo haysta shaqo kale ka shaqeeya buu haddana isleeyahay Ha, income kale Ku sii dar.
Sidii shaaga ku qabanaysa. Waaye, ku sii dar. Waaye.
Uu ku qabanaya. Dad badan xitaa waxaa jira owner oo ku soo gala.
Way jiraan.
Ha, waa jira. Dadkana qaadaysana waa dad aanad garanayn backgroundkooda waxay yihiin, dad wanaagsan ba ma criminal ba, waa dad aad garanayn.
Dad xun ba.
Marka horta safety waxa wanaagsan qof kasta oo Uber ama Lyft wada inuu dashcam haysto. That's safetygiisa.
Kamarad duubaysa.
Kamarad duubaysa.
Sida taada oo kale.
Sida teeda oo kale, ha. Dashcam inuu haysto baa aada u muhiima. Dhacdadan dhacdadii koowaad iguma aha. 2019kii baa dhacdo kale soo martay. Nin baa ka soo qaaday St. Paul, Saturday night bay ahayd, ilaa 2dii habeenimo.
Waaye, xagee ku wadaa?
2 a.m. Waxaan u wadaa Maplewood baan wadaa. Nin madow ahaa. Dabeeto gaarigii markuu soo galay, markaa isagoo akoonka male, qof baa u dalbay.
Ah, okay.
Uu soo galay, koob wuxuu ku wataa khamri. Waxaan ku yidhi, lama ogola khamriga inaad la soo gashee, ama cab ama daadi.
Khamri
Wuu daadi, maca koobkii uu tuuray. Waan soo dhaqaaqay markaa. Marka wax yar soo socday buu igu yidhi, "Charger ii dhib Samsunga." Ma haya baan ku yidhi, iPhone baan hayaa. Deeto wuxuu igu yidhi, "Are you Somali?" Maya baan ku yidhi. Sacuudi baan ahay baan ku yidhi. Middle Eastern ka yimid. Wuu aamusay. Kuwaasaa necabahay buu yidhi.
Middle East mise Soomaalida?
Soomaalida.
Oh.
Kuwaasaa necabahay buu yidhi. Ma aqaana baan ku yidhi. Cabaar markaan soo soconno ayuun buu igu yidhi, "Yo, Uberka dami."
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migraineka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Gaariga.
Gaariga.
Waay.
Uberka maya, dami.
Okay.
Deeto waan fiiriyey. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi, weritanka bao. Deeto qori buu ila soo baxay markaa. Qori markuu ila soo baxay.
Qori weyn?
Adi bastoolad.
Bastoolad.
Ha. Deeto uu kala furay bulletkii iyo Iyo intii kale.
Iyo intii kale.
Uu i tusay full unloaded. Uu isgeliyey. Inamari buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, anoo yab, maxaa rabtaa? Marka.
Markaasuu yihi, "Adiga waxba kuguma samaynayo. Ee qof baan rabaa inaan dila caawa. Iqaad."
Ige.
Meel kale igee horta, kan dami buu yidhi. Kadib waxaa iska dhig wax daminaya, kor baan u tuuray. Ma damaya laakiin. Adrees kala gasho buu igu yidhi.
Waa appkii, Appkii.
Appkii. Adrees kala gasho, meel kale igee. Kadib meeshaa markaad igeyso aan qofkaa dilo, meel kale ku dabganaysa, intaas ii samee. Waxaan ku yidhi, "Anu kuma samayn karee, dhib ma rabee, waa kaa daya, gaari qaado." Wuxuu yidhi, "May, I'm drunk. I can't drive. Waa inaad qaadda adu, haddii kale adaan ku raacinaya." Waa yaabay. Dabadeeto wuxuu yidhi, "I don't give a fuck." Xabsi iyo waxaa nolosheeda intaan noolaa Intaan xidhnaabaa badneydba.
Kama naxo.
Magaalada waan ku wareeray. Waan noqonaya, xabsigaan ku noqonaya. Intaa ii samey, igee, haddii kale adaan ku raacinaya. Dabeeto aniga waa yaabay, maxaa samayn kari waa talow, maxaa samaysaa? Saad uga baxsataa, saad isku baadisaa. Marka qoorta wuxuu kala soo dhacay labada kursi, wuxuu fiirsanaya attentionkayga waxaan samaynayo. Dabadeeto anoo yaaban waa iska ducaystay. Markaa iska ducaystay, iska ducaystay baa wuxuu yiri, "Telefoonkaa number iga wac." Kayguu dameeyey. Google Voice uga wacay markaa. Oo nambarkayga caadiga waa ma wacin. Nambarkii buu u yeedhiyey. Markaa gabadh buu Buu la hadlayaa.
Hadlaya.
Wuxuu ku yidhi, "Yo, waa soo socdaa, guriga marka maada iga fur, alaab baan ka qaadanayaa." Markaasay ku tiri, "Guriga ma soo geli kartid, trespass baad ka haysataa. If you wanna come home."
Mamnuuc baad ka tahay soo
Ha, booliiska waco, idinkoo booliiska waa socdaa.
Waay.
Imaada oo markaa waxa rabta ka qaado. Yo, waa soo socda, Uber driver ay soo wadaa. Adiga ninkii wuu joogaa soo maaha? Labadiin waan Labadiin waan dilayaa.
Idin dilaya.
Uber driver u sheeg inaan soo socono. Yes, waa kii tahay. Yeah. Way fahantay markaa xaalad inay jirto. Way ku dambeysay markaa. Wuxuu geeyey Eagan Yonge Duty areas uu geeyey markaa. Halkaa markuu geeyey, guri yaroo house ah buu markaa istaagay. Uu yidhi, "Halkan istaag." Dabeet halkii markaa istaagnay, cabaar buu gaari ku yari jiray oo uu aamusnaa oo hareereyska eegayay. Wuxuu yidhi, "Gaariga dambiya, furaha ii dhiib." Marka maskaxdeeda waxay u shaqaynaysaa 100 mile per hour. Waxaan ka fikirayaa qaabka ninkan Uga baxsan lahaa ama aan garanaysaa baan ka fikiraya.
Uga baxsan lahaa.
Dabeeto markii waxaa kusoo dhacay gaariga furo kale ii saarnaa. Dabeeto intaan gaarigii damiyey baan furo kale ku dhex daray, kii kalena u dhiibay, wuu la degay.
Waay, fura aan gaariga ba ahayn.
Furahan gaariga bahayn. Markuu la degay, uu waddadii saa uga tallaabay saidkii waddada, buu guri yaro house ah sii gelaya.
Waay, oo gaarigu ka haysta?
May.
Keligii?
Wuu lugeynaya.
Ah, okay.
Qorigana gacanta ku hataa.
Waay, adna gaarigaad ku jirtaa?
Anaa gaari baan ku jiraa. Markuu waddada saa uga tallaabo guriga sii gelayo, baan hal mar istaadhay gaarigiiyo orod baan cararay.
Waay, cajiib.
Wuu soo daba cararay. Marka waxaan ka eegaya muraayadda. Wuu soo daba cararay, orod baan anada kaga cabaxay meeshii.
Dee gaaridu wadataa?
Haa. Horaan ka wacay markaa booliskii. 911. Waxaan dhahay, "I'm Uber driver, qof baan soo qaaday."
Saasuu igu sameeyey.
Haa.
Sheekada oo dhan baad uga sheegtay.
Sheekadii baan uga Dabii dacal.
Dabii dacal.
"Xageed joogtaa?" bay igu yidhaahdeen oo "Eagan baan joogaa," baan ku, laakiin waddada hadda aan saaranay ma garanayo.
Waad u sheegtay.
"Can you pull over?" "I can," baan dhahay. Uberkii maan damin, still locationkii waa arki karaa halkan joogo. Okay, cabaar kadib bay igu dhahay, "Waan ku aragnaa halkaad joogto. Laydhkaas aad taagan tahay macasi haa, iska dhaaf. Just make sure you don't hit somebody." Waay baan dhahay, waan dhaaf. Waxay igu yidhaahdeen, "Police station baa kuu dhow, 1 mile kuu jira, gasha adreeskiisa." Waa gashaday, anoo socdaan galay.
Waay, police station.
Police stationkii. Iyagoo booliiska halka igu sugaya markaa. Markaa sheekadii baan uga sheekeeyey. Halkan ka soo qaaday baan sheegay, halkan u waday hore, adreeskiisa.
Wuxuu sameeyey, actionkiisa.
Wuxuu sameeyey oo dhan.
Meesha ku degay.
Meeshu ku degay. Adreeskan uu keenay hadda baan siiyey, halkaasuu joogo, halkuu joogo. Numberkii uu wacay baan siiyey. Markaa police report bay qoreen, waxay dhahdeen, "Orod iska tag, iska hoyo." Marka horta dad badan dad badan dhacdooyin badan waa soo wada maray.
Waxaasaa ku Ah, taasaaba khatarsanayd ba.
Haa.
Tii ugu khatarsanayd ba. Tan dambe ahayd.
Aad.
Dad badan oo kale Soomaaliyeed way soo mareen.
Dad badan oo Soomaalina way soo mareen.
Sheekadii wax kaaga daba yimi markaa, ama dhinaca booliska ama dhinaca Uberka, cid kula soo qaada ma jirtaa?
Uberkana waan u sheegay iyagu de keley waxa weeyaan report markuu dhaco, wax dhaco haddii aan de wax dhibaato ay kusoo gaarin waa ka xunnahay bay ku odhanayaan.
Ah, lama sii wadwadi karo. Waay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan Ismaaciil Xasan Yare. Marka aan ku siiyo kelmadaada gabagabadii. Kolley dadka Soomaaliyeed baan u jeednay ee weliba qurbaha ama Maraykan jooga ee baabuurta noocaas wada. Khabiir baa tahay, dhowr jeer soo sigtay. Maxaa tala u soo jeedin lahayd dadka cusub, weliba dhalinyarada cusub inka baabuurta dambe wada, haddii dhibaatooyin caynkaas oo kale ay la kulmaan, tallaabooyinka ugu habboon ee ay qaadi kareen waa kuwii?
Horta qof walba horta Uberka ama Lyftiga wada ama dhalinyarta cusub ee dareefarada ah, waxaan tala soo jeedin lahaa kow inay feejignaadaan.
Qofka ay sidaan iska
Qofka ay sidaan. Laba, inay dashcam haystaan.
Waay, kamaradna iyana meesha dhigtaan.
Ha, because shaqadii de lama dayn karo. Waa shaqo lagu wada jiro oo qof kasta ku jiro. Qaar baa full time u sameeya, qaar baa part time u sameeya.
Waa sax.
Marka mar haddayna dee shaqadii aanay ahayn moogta mid la iska dayn karo oo aan moogta laga maarmi karaynin, kow horta waa inay safety-ga Ay ilaaliyaan, ay qofka qaadayaanna ay kow ka qiimeeyaan inta aanay qaadin.
ilaaliyaan.
Inay kamaradna haystaan dashcam waa aad bay muhiim u tahay.
Hadhow la raad raaci karaya.
Caddayn bay u tahay. Dad badan baa waxa lagaga xidhay Uberada ama caddayn la'aan.
Caddayn la'aan.
Ha.
Okay, ma habboon tahay qofku markuu uu wado baabuurka noocaasa in qofku awaamiirtiisa uu yeelo hadduu hubo ula soo baxo?
Hadduu hub la soo baxo,
uu yidhaha istaag, sidan samee, furaha isii, waa inuu isku taago iska celiyaan ninkii, mise waa inuu awaamirtan raaco ilaa xad?
Horta dee safetygiisa inuu ka shaqeeyo.
Inuu ka shaqeeyo fiican.
Inuu safetygiisa mar walba dee naftiisa badqabkiisa ayaa muhiima. Qofkan mar hadduu hubaysan yahay, dee haddii aad maaragtay aad wax kala samayso, dee adiga dhibaato kusoo gaaraysaa. Kow safetyga ka shaqeeya. Yacni sida xaaladan aad ku jirto u maareyn lahayd, laba ku dadaal. Waa midda saddexaad ee iska ilaaliya ka hor intaan aad qaadin dadka aad qaadaysa waxay yihiin. Kolley lama garanayo dadka ciddii qof wanaagsan baad qaadaysaa, ma qof xun baad qaadaysaa, ma yani mogtay ma kala garan kartid. Laakiin waxaad ku qiimeyn kartaa kow markaad hore qaadayso intaanad qaadin, qofkan qof aad qaadi karta ma yahay, muxuu ahaayey meeshaad ka qaadaysa, areada locationada ka qaadaysa meel xun baa.
Waa sax. Ma meel xun baa,
Inaad qiimeysaa mar walba muhiiman aad safety-ga ka shaqeyso.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantay Xasan Ismaaciil Xasan Yare ayuu daawadayaalkaasina ahaa oo qiyaastii laba jeerba ku sigtay baabuurkii Uberka ahaa ama taxiga aan idhaahde uu waday, rakaabkii uu qaaday oo hub ula soo baxay, dabeetna Ilaahay badbaadiyey.
Aad baad mahadsantay Cali.
Keligiina maaha, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dhalinyaro ah oo baabuurtaasi wada ayaa habeen iyo maalin gala halis aanay marka hore ku tashan amaba khibrad hore u lahayn. Waxaan jeclahay inay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan fekerka Xasan iyo talooyinka uu soo jeediyey ee ku saabsan dhinaca safety-ga ama nabadgelyada. Mar kale waxaan ku rajaynaya Xasan nabadgelyo ku nool oo ku shaqayso.
Aad baad mahadsantay Cali.
Aad baan ugu mahadsantay waqtigaad siisay iyo inaad weliba shaqadaadii gaarigii iga soo degtay adoo hawl ku jira oo barnaamijkan aad ogolaatay in aan kaa qabto.
Waad mahadsantay Cali.
Barnaamijkan marka hore daawadayaal intay dib u kulmi doono, inta ka horeysa waxaa la xidhaadho dhammaantiin midin ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.